Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, maamuuska iyo xushmadda mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Kilibkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadan doonaa waa digirta, oo aynu ka eegi doonno dhinacyo badan, faa'iidada iyo manaafacaadka ay noo leedahay bulsho ahaan ama dad ahaan, xilliyada ay sababi karto dhibaato ama qofka ay wax u geysan karto, nooca rasmiga ah ee aynu doonayno inaynu bulsho ahaan kula talinno oo nafaheenna xasuusino, iyo faa'iidooyinka laga helo aynu tixi doonno, mid mid u qaadan doonno ama qodob qodob iyo tips ahaan aynu isku dul taagi doono, awoodaha laga dhaxlo ama qofka isticmaalo mustaqbalkiisa, caafimaadkiisa iyo tayada jidhkiisu qaabka uu isku bedeli doono. Inahaas ayaynu dabcan ku eegaynaa kilibkan oo aynu ku soo qaadanayna. Digirtu waa mid si dabeeciya ay bulsho ahaan ugu baraarugsan yihiin ama bulshadeennu ay si dabeeciya oo dhaqan ahaana ay aada u taageeraan, waana mid laga helo guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo goobaha ay tagaan Soomaalidu. Waxa ay u isticmaalaan siyaabo kala duwan iyo xilliyo kala duwan ayay qaataan. Badi xaafadaha ama bulshada guud ahaanba waxa ay karsadaan oo cunto ahaan ay ka dhigtaan xilliga habeenkii. Sababta arrinta ay u xulanayaan ama ay u samaynayaanna waa mid markaas ujeeddo gaara ay ka leeyihiin. Midhahan aynu ka hadlayno ee la yidhaahdo digirta ama kidney beanska loo yaqaanaa waxa ay ka qayb qaataan oo ay runtii ay taabageliyaan ama ay saru qaadaan oo xubin ahaanba loo soo qaartaa waa healthiest sources baa la yidhaahdaa. Waa isha ama waaba goobaha caafimaad ee caafimaadka jidhka ibni aadamku uu ka helo ayay number one kaga jirtaa. Waxaa jirta bahay ka mid tahay oo la yidhaahdo cereal foodska ama midhaha iyaguna sidoo kale ay bahwadaagta yihiin ayaa kaalinta koowaad ay ka ciyaartaa digirtu. Digirtu haddaba xilligaa dhaqankeenna ama Soomaalidu maadaama yihiin dad si dabeeciya ugu baraarugsan, keliya waxaynu doonaynaa inaynu isku iftiimino caafimaad ahaan waxa ay noo faa'iideyso iyo dhinaca scientificu marka ay eegayaan benefitskeeda iyo beneficiaries waxa ay tahay inaynu runtii aynu isku eegno, inagoo ka eegayna ama baxasyada laga sameeyey ee scientific ah ee la baadhay iyo waxyaabaha ku jira ama ingredientska ay ka samaysan tahay ee bulshahaan ay u faa'iideynayso, inagoo soo eegi doono qaabka dabcan marka labka la mariyey culayska ay leedahay iyo manaafacaadka ay leedahay iyo faa'iidada ay u leedahay jidhka ibni aadanka. Taa wada wadaagayna ayaa waxaynu ku yaro horeyn doonaa. Xilliyada qaar waxay abuurtaa wax loo yaqaano discomfort. Waxay kaloo xilliyada qaar ay abuuri kartaa acidity. Waxay kaloo abuuri kartaa stomach pain. Xilliyada qaar waxay geysan kartaa ama dadka qaar ay ku abuuri kartaa intestinal cramping wax la yidhaahdo ayay ku abuurtaa. Midhahani waa midho runtii aada u culus, borotiin aada u ballaadhan ayaa ku jira oo dabcan waa u iman doonaa faa'iidooyinkeeda. Haddaba qofka isaga dadka qaar, dadka oo dhan maaha, weliba tiro aada u yar laga soo qaadanayo oo la odhan karo waa 1% ayay xilliyada qaar markay aada u isticmaalaan ayaa calooshoodu waxa ay dareentaa inay markaa ay xanuun ka dareemaan, inay gaas yaro dareemaan oo xilliyada qaar ay moodaan inuu gaas ku kacay. Waxay kaloo ay dareemaan dhinaca midhicirada inay caloosha shubto ama ay socodsiiso ama ay baxdo calooshu. Waxay xilliyada qaar dadka qaar ay ka dareemaan markay isticmaalaan waxoogaa inay calooshoodu ay raaxadarro dareemaan ama inay calooshii xanuunayso oo kale ay dareemaan. Waa dad lagu qiyaasay 1% ayaa arrinta noocaasa dareema, laakiin 99% ama 99% dadku marka ay qaataan midhahan digirta Faa'iidadeedana way ka dhaxlaan, wax dhibaato ana kama arkaan. Marka koowaad waxaynu isxasuusinaynaa waxaa jira midho digirtan oo kale ah oo iyaga qaab bacrimisa loo soo saaro, oo adduunyada Soomaalida ku nool iyo mujtamaca caalamkaba dabcan ay arkaan ama ay la kulmeen. Waa muuqaalkeedii, midabkeediina way wadataa, laakiin isku faa'iido maaha, oo isku tayo maaha, oo isku tamar maaha, oo isku awood ma dhalinayaan, caafimaad ahaana lagama wada heli karo. Qaab si bacrimisa ayaa loo soo saaraa, markaa tayadii iyo awooddii ay aad ka heli lahayd iyo caafimaadkaad ka heli lahayd ma jirayo. Keliya waxay la mid noqonaysaa sida bariiska iyo daqiiqda ama burka, oo sidaa uu gaajada kaaga baabiinaya ayuunbay gaajada kaaga baabiinaysaa. Dhadhan ahaana digirtii caadiga ahayd bay isku eegyihiin, laakiin awooddii laga heli jiray iyo manaafacaadka dabcan aynu tixi doonno kama helaysid. Taana markaad isticmaasho ha u qaadanin in digirtii rasmiga ahayd aad qaadatay, oo digirta caadiga ah oo dhan ha ka biyadiidin, ee way kala duwan yihiin oo farqi weyn baa u kala dhexeeya. Waxaanad ku kala ogaanaysaa tayada aad ka kala helayso ayaa cirka iyo dhulka isku jirta, ama big differences aada u weyn baa u dhexeeya oo runtii qof kastaaba uu dareemi karo. Haddaba haddaynu dhinac kale ka eegno, dadka qaar ayaa xilliyada qaar waxa ay ka cawdaan in digirtu ay ku abuurto dhinaca laabjeex laftiisa, ama marka ay qaataan laabta ay jeexdo oo ay markaa intaa laabta olol ay ka dareemaan. Dadkaasuna iyaguna waa 0.01, waa dad aan haddaa one dhibic laga soo qaadan karin, oo iyaguna way jiraan. Alxaasil, haddii aynu ku soo dhowaano dadka ay dhibaata ka qabsataa digirta, inay ka fogaadaan oo ay iska daayaan ayaa aynu markaa kula talinaynaa. Mar haddii qofkuba uu ka dareemo inuu ama laabtiisa ololayso ama calooshu ay ku gubanayso ama uu ku baxayo, calooshiisu ay aada ugu soconayso, waa inuu iska oo markaa uu dareemaya inay midhicira xanuun iyo mashkilada ay ku abuurayso, waa uu iska dayn doonaa, mana sii wadi doono. Borotiinka laga helo iyo mineralska laga helo iyo vitaminiska laga helo iyo runtii compoundka iyo ingredientska ay ka koobantahay aadka u qiimaha badan oo dhan meelo kale ayuu ka raadsan doonaa. Hadduu yahay qof kanaalkeena ku xidhan, waxaynu u tilmaami doonaa marka uu ku xidhan yahay kilibadaynu soo dhigayno meelaha kale ee laga helo faa'iidadan aynu tixi doono ee iyagana ay isku soo dhadhow yihiin digirta ayuu raadsan doonaa, kuwaasuu kala bixi doonaa. Haddaba sababta aynu digirta runtii usoo qaadanayno isla markaana aynu bulshadeenna ku boorinayno, waxay noo saamaxaya waa mid geyiga Soomaalida caanka, waana mid bulsho ahaan aynu aada ugu baraarugsannahay oo maanta aan lecture fara badan iyo details badan inaynu ka bixinno oo runtii wakhti badan aynu ku lumino aan u baahnayn. Waa mid ay u tababaran yihiin waalidiintayna dhalay iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, oo runtii ay u leeyihiin enough experience aada u weyn, waayo aragnimo ballaadhan oo sal ballaadhan. Waa mid ay si practical u arkeen, ay usoo taabteen faa'iidada ay leeyihiin. Waa mid qoysaskeenna iyo guryaheenna meel badan taalla, siyaabo badan loo isticmaalo. Haddaba haddaynu ku horeyno, intaynaan weli aynaan faa'iidooyinkeeda u gudagelin, dadka isticmaala digirtu waxa ay ka quality fiican yihiin oo ay ka awood iyo tayo iyo miisaanba culus yihiin dhinaca jidhka. Markaynu ka hadlayno, markaynu leenahay miisaan, dabcan waxay ka mid tahay borotiin badan bay leedahay oo qofka miisaankiisa mararka qaar way kobcisaa ama way badisaa ama awooddiisa ayaa aada u badata, taasina way ka qayb qaadataa. Laakiin xagga tayo ahaan iyo xagga dhuuxa iyo tagoog ahaan, dadka isticmaala ama la qabatima guud ahaan cuntooyinka leeyaha cereal foodka ee inaku aynu ka naqaano digirta, hadhuudhka iyo galleyda iyo kuwa runtii la bahdaa, dadka isticmaalaa tayadooda iyo qaradooda iyo mustaqbalkooda nololeed intuba qofka isagu bariiska iyo daqiiqda wehel ka dhigta ee lagu ababiye lagu wado way ka caafimaad iyo awood badan yihiin. Waxaana keenaya sourceska ay isticmaalayaan iyo midhahan ay isticmaalayaan ayaa waxa ay leeyihiin Macdano aada u badan oo jidhku aada ugu baahan yahay. Waxa ay leeyihiin ay ka helayaan mar kasta iron iyo copper, waxa ay ka helayaan calcium, waxa ay ka helayaan vitamin D iyo C iyo K, waxa ay ka helayaan vitamin B12, vitamin B6 bay ka helayaan. Waxaasoo dhan bay dabcan ka dhex qaadanayaan. Waa ta ka qayb qaadanaysa ee keenaysa markaas inuu qofku kobco oo uu taabo galo. Xataa qofku isagoo yar inuu awoodda uu leeyahay aada la yaabayso markaad aad dareento. Haddaba arrinta dabcan aanu clipkeenna ku lamaanaynayne digirta inoo raacda, digirta oo aad ku darsato caano fresh, adigoo u isticmaalaya caanaha runtii meersiyada xoolaha ee la dhaqda ka yimaada, sida lo-da ama geela ama adhiga. Hadday loo yihiin inay safe kuu noqdaan oo aanay dhibaata kaaga imanayn, iska ilaali. Waxaad ku safe garayn kartaa caanahaas ama aad dhibta kaga fogeyn kartaa inaad dabka saarto oo aad markaa kariso, kadib markay qaboobaan aada isticmaasho. Arrinta haddaba caanaha aad ku darsato, digirtana aad isticmaasho, oo weliba xilliyada habeenkii ama xataa maalintiiba qofku u qaataa, inay ka dabeecigaa tahay marka koowaadba waxaad ku arkaysaa iyadu oo ay dhaxani dhacayso. Haddaad digirta isticmaasho oo roob kugu soo daay oo qarhqadhaya, qofkaasi waa uu dhididaya. Waa digirta dabeeciga ee naturalka ee organicga ee aynu doonayno bulshadu inay aada u isticmaalaan. Waxay samaynaysaa qofku wuu dhididayaa isla markiiba. Qofkii qarqarhayay ee dhaxantu ku dhacaysay waxa uu moodayaa inuu cunay, tusaale ahaan oo kale, shay aada u kulul ama shay hiliba ama ayuu ismoodayaa, oo dhidid baa jidhkiisa qabanaya. Taasi waxay dareemaysaa borotiinka qofkaa jidhkiisa ku tegay ayaa waxa uu yahay mid massive protein, massive, yacnihii waa very complex, aad buu culus yahay borotiinkaas laga helo digirta. Waxa ay mustawe taagan yihiin hilibka ama wax yar oo runtii dhibca aan gaadhayn ama xataa 1% aan gaadhayn bay ka yar tahay hilibka. Digirta oo lagu daro caano fresh ah oo runtii meersiyada xoolaha la dhaqday ka yimaada, qofka waxay ku abuuraan inuu tamar xagga lafaha helo, inuu tamar dhinaca dhiigga iyo unugyada dhiigga inoo sameeya uu helo, inuu helo tamar caafimaad oo runtii qofku aada u dareemayo. Waxyaabaha cajiibka ah ee ay leedahay energyga qofka ay siiso iyo saad ahaan ama tay ahaan jidhka waxay ugu darto, waxaa la is aaminsan yahay qofku hadduu hal waqti cuno inuu maalintii ku noolaan karo laba waqti oo kale. Tusaale ahaan oo kale, wuu ku quraacday, si fiican buu ugu quraacday, inuu qade iyo cajaba isgaadhsiin karo ayaa la aaminsan yahay. Waa marka ay dabeeciga tahay, caanana uu ku darsado, ama qado uu ka dulboodi karo oo casho isagaan weli gaajoon uu cashada u iman karo. Taana waxaad dareemi kartaa culayska ay leedahay mineralska ku jira ee jidhkii aanu tabayn. Keliya qofku wuxuu yaro dareemayaa waxoogaa haraada, oo marka uu isticmaalo inuu biyo badan jiido ama uu cabo ayuu doonayaa. Arrintaas ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa inay kobciso awooddiisa jidheed iyo awoodda caafimaad iyo awoodda lafaha. Waxay kale oo runtii ay cajiib ku tahay marka uu intaa isku isticmaalo dhinaca dheefshiidka. Dadka inta badan calool istaagga leh ama caloosha ay dhibaata ka haysataa inay isticmaalaan ayaynu aada ugula talinaynaa. Waa high fiber ayay ka mid tahay, waana waxay leedahay gas, caloosha way nadiifisaa oo way ka saarkaa khashinka. Waxyaabaha kale dabcan ay ka qayb qaadato waxaa ka mid a fat liverka ayay prevention ahaan uga hortagtaa. Beerka qofku inuu subagoobo ama ay xaydhi dul fuusho ama ay dhibaata runtii ay ku timaado ayay ka qayb qaadataa, oo arrinkaas ayay kobcisaa in beerku nadiif ahaado. Beerkaagoo bilaa xaydha ama bilaa subagina wuxuu ka qayb qaataa inay shaqada beerka uu qabanayo, lysiska uu sameynayo, inuu burburiyo xaydha lafteeda iyo inuu gubo sonkorta ayaa saru kacda oo runtii uu taabageliyaa, maadaama oo beerkii beer kuu nadiifa uu yahay. Arrintaana dabcan way ka qayb qaadataa oo way leedahay digirtu. Digirtu Waxyaabaha cajiibka ah ee ay leedahay waxaa ka mid a qofka isticmaala waxa uu dareemaa wax loo yaqaano in appetite-kiisu uu controlling appetite noqdo, inaanu appetite-kiisu marna xumaanin, marna aanu badanin. Maxaynu u jeednaa appetite-ka qofku inaanu xumaanin, marna aanu badanin? Waxaa dhaca xilliyada qaar dadku mararka qaar inay cunto badan u baahdaan oo appetite-ku aada u furan yahay, marna inuu ka xidhan yahay oo markaa ay ka xidhan yihiin. Arrimahaasu qofka waxa ay ku abuuraan ama ay ku keenaan in xilli qaabka cuntada u qaadanaya qaab balanced ah oo isku dheeli tiran inaanay noqon. Marna appetite-kibaa u furan, marna wuu ka xidhan yahay. Haddaba tani waxay abuurtaa in controlka appetite-ku bato. Lafaha aad bay ugu fiican tahay, weliba dhuuxa aad bay ugu wanaagsan tahay. Organada jidhkeenna oo dhan meel aanay u fiicnayn ma jiro. Borotiinka laga helaa iyo mineralska laga helaa iyo faytamiinada ay ka mid yihiin vitamin D iyo vitamin C waa kuwo runtii taabagelinaya dhammaan unugyada jidhkeen iyo dhaqdhaqaaqa jidhkeenna iyo caafimaadka gudaha ee internal organska iyo caafimaadka duleed ee dabadda labadaba. Xataa xagga maskaxda qofku inuu ahaado qof fresh ah ayay ka qayb qaadataa. Aad baynu ugu dhiirigelinaynaa bulshada aynu jecel nahay wanaagooda iyo caafimaadkooda. Waxaana ku rajo weynahay inay aada u isticmaali doonaan. Dadka aadka loogu baahan yahay in aada xilli kasta la siiyaa waa caruurta yaryar iyo dadka waaweyn. Caruurta yaryar ee lafahooda ay soo korayaan ama xilligii korsiimada ku jirta in la siiyo aada baynu ugu talinaynaa. Weliba marka runtii weliba in lagu barbaariyo oo laga soo qaado under 5 years children, caruurta 5ta sano ka hooseysa laga soo bilaabo, oo markaas aayar aayar loo soo siinayo ilaa intay weynaanayaan, ama xataa 10 jir markuu yahay lagu bilaabo, oo marka uu aadka u yaryahay ee aanu qaadan karayn unbaa laga dayn doonaa. Ilaa dhowrka sano ee ugu horeeya ayuunbaa laga dayn doonaa insha Allah, laakiin wixii ka dambeeya waa la siinaya. Dadka waaweyni waxay ka mid yihiin kuwa priority-ga koowaad leh. Caafimaadka jidhkooda iyo tayada cimrigooda labadaba way kobcisaa oo meel fiican ayay dhigtaa. Inay bulshadu aada ugu baraarugsanaato oo runtii ay aada u isticmaalaan oo damcadeeda iyo dhadhankeeda lala saaxiibo. Dad badan oo bulshadeena ka mid ah ayaa damcad ahaan ama dhadhan ahaan yara diida ama yara salooga. Faa'iidooyinkaas ayay leedahay aadka u ballaadhan ee la xaqiijiyey ee caafimaad ahaan jidhkaaga tayadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo guud ahaanba noloshaada la socon doona. Aad baynu ugu adkaynaynaa. Intaas ayaynu kusoo uruurinaynaa clipkeenii ku saabsanaa digirta iyo faa'iidooyinka laga helo, dadka qaarkood waxyaabaha ay ka dhaxli karaan ama ay ku abuuri karto, guud ahaan markay dabeeciga tahay iyo marka aanay dabeeciga ahayn farqiga u dhexeeya, halka ay dhigi karto caafimaadkaaga mustaqbalka, cimrigaaga iyo tayada jidhkaaga. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qeyb ka noqdaan. Idinkana wakhti wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kusoo afmeeraynaa clipkeenii ku saabsanaa arrintaas aynu tilmaamnay ama digirta. Ammaano Allah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.